Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada magaalada Buurhakaba. Wax kale aad maqli doontaan Qoorqoor iyo siyaasiyiin mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku shiray magaalada Nairobi. Waxaa kale aan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo soo saartay habraaca doorashooyinka dalka. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa degan shalay iyo maanta. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu doonayo in uu deg deg u dhiso guddi doorasho, kaas oo ka shaqayn doona sidii doorasho deg deg ah loogu qaban lahaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiin mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qayb ka yahay Xildhibaan Maxamed Mursal iyo sidoo kale Xildhibaan Aadan Saransuur ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaasi dardaaran culus ay uga jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku eedeeyeen in dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale colaado uu ka abuurayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku baaqeen in maamulka Koonfur Galbeed uu qayb ka yahay maamul goboleedyada ka jira dalka sida Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay qasab tahay in loo madax bannaaneeyo howlihiisa gudaha. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadaa degmada Buurhakaba. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda deegaanada Xudur iyo Buurhakaba, kuwaasoo la xidhiira qorshayaal amni iyo howlgal oo ay waddo dowladda Soomaaliya. Ciidamo aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin ayaa la sheegay in laga soo qaaday magaalada Xudur laguna soo daabulay magaalada Buurhakaba. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ku darayaan islamarkaana ay xusayaan in ciidankaasi heeb ahaan ay la xidhiidhaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, inkasta oo aan jirin xaqiijin rasmi ah oo dowladda ka timid oo arrintaas caddaynaysa. Waxaa sidoo kale la sheegay in hoggaanka ama maamulka ciidankaas loo dhiibay Shiina Macalin Nuurow oo la tilmaamay in uu isna xidhiir heeb hoosaad ah la leeyahay Aadan Madoobe. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf xooggan oo u dhexeeya hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo meel adag maraya, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe maalmo ka hor laga hor joogsaday tegista magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay kumanaan asgari u daadguraynayso gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ujeeddada lagu sheegay inay tahay sugidda amniga iyo isku furidda waddooyinka muhiimka ah ee isku xidha magaalooyinka Baraawe iyo Marka. Guud ahaan dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxay muujinayaan dadaallo socda oo lagu xoojinaya amniga iyo isu socodka gobollada, gaar ahaan meesha istaraatiijiga ah ee koonfurta dalka Soomaaliya. Qoorqoor iyo siyaasiyiin mucaaradsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku shiray magaalada Nairobi. Xalay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qaar ka mid a madaxda mucaaradka ee ka soo jeeda Galmudug, kuwaas oo ay ku jiraan Saacid Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Kulanka ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan mowqifka laga sugayo Qoorqoor oo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee taagan. Sida xoguhu sheegayaan, madaxda mucaaradka ayaa Qoorqoor u bandhigay laba waddo. Tan koowaad oo ah inuu si cad uga hor yimaado dastuurka muranka dhaliyey, islamarkaana ka baxo garabka Madaxweyne Xasan Sheikh, si ay iyaguna si buuxda garab istaag ugu muujiyaan. Haddii uu sidaas samayn waayana, waxaa loo sheegay in ay si adag uga hor imaan doonaan oo dagaal siyaasadeed ay la geli doonaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Qoorqoor uu kulanka ka sheegay inuu ka fiirsan doono taladooda iyo in uu ka hor yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in kale. Ugu dambayn, labada dhinac ayaa kulanka ku soo kala tegey is-afgarad, iyadoo hadda si weyn loo sugayo tallaabada siyaasadeed ee xigta ee uu qaadi doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda Soomaaliyana waxa ay soo saartay habraaca doorashooyinka dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed rasmi ah oo ku saabsan habraaca iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka, iyadoo caddaysay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta doorasho qof iyo cod ah oo xur iyo xalaal ah. War-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysan 22-ka Maarso 2026 ayaa lagu sheegay in wasaaraddu si rasmi ah u wargelinayso shacabka Soomaaliyeed in dalka uu galay marxalad doorasho oo muhiima, taasoo u baahan in si wada jir ah looga shaqeeyo. Dowladda ayaa tilmaamtay in doorashooyinku yihiin tiirka ugu weyn ee dimuquraadiyadda, islamarkaana ay muhiim tahay in dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si firfircoon uga qayb qaataan.
Wasaaradda ayaa sidoo kale xustay in la diyaariyey hannaan doorasho oo hufan, kaas oo damaanad qaadaya in doorashooyinku dhacaan si xur iyo cadaalad ah, islamarkaana la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaa la adkeeyey in nidaamka doorasho uu noqon doono mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo si loo xoojiyo kalsoonida shacabka ee hay'adaha dowladda. Intaa waxaa dheer, wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan hay'adaha ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale shacabka guud ahaan inay si dhow uga shaqeeyaan guulaysiga geedisocodka doorashada. Waxay tilmaamtay in iskaashiga iyo wada shaqaynta ay yihiin furaha lagu xaqiijin karo doorasho nabad ah oo hufan. Ugu dambayntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay sida ay uga go'an tahay xoojinta dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hirgelinta nidaam doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka. War-saxaafadeedkan ayaa muujinaya tallaabo horudhac ah oo muhiim u ah gudbidda nidaam doorasho qof iyo cod ah, taasoo muddo dheer ay shacabka Soomaaliyeed sugayeen. Haddaba, war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: War-saxaafadeed doorashooyinka dalka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalku uu gelayo marxalad doorasho oo loo dhan yahay, daah furan, saldhiggeeduna yahay shuruucda dalka. Doorashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kastaa leeyahay, islamarkaana door muhiim ah ka qaata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda ku metelaysa hay'adaha kala duwan ee heerarka dowladda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay caddaynaysaa in geeddi-socodka doorashooyinku uu yahay mid toos ah, xur iyo xalaal ah, kuna salaysan mabaadi'da dimuquraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay xaqiijinaysaa in dhammaan hay'adaha ku shaqada leh geeddi-socodka doorashooyinka ay dhowaan gudan doonaan waajibaadkooda si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambayn, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ka go'naashaheeda ku aadan xoojinta dowladnimada, dimuquraadiyadda iyo hirgelinta nidaam doorasho oo hufan. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteenna inta ayaan ku soo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.